Walaalo, wax kaniini ii doonaan dhahay habeenkii. Kaniini makuu dooni kariyo walaalay, dhaaf inuu dili bis. Aniga marka wiilka oo meesha guriga iskugu degneynaa bajaaj watay. Marka waxaan dhahay, walaalo, caloosha ay xanuunaysa ayaa dhahay, kaniini ii soo gad. Wuxuu dhahay, shaqaysan waa soo bax, farmashiyaa ku geynayo.
Adoo lagu qabaa ninka bajaajkiisa fuush.
Yaa wiil dir cunug yariis la 15 jir waaye.
Dee maxaa bajaajkiisa ku saaray ninkan? Waaba ogtahay inuu maseerayo ku dilay. Ma reer miyood baa taadu?
Bajaajka soo lama kiraysto haddaa maxay fuuli lahayd madama?
No, waa deris, waa deris, ninku waa deris. Bajaajyada banaanka maaha. Haa, teeda kale waxaa ku leedahay 15 jirba nin baa yaraan gala istaagu kaa ridiyahay.
15 jir ba maxaa runteeda 15 jir bajaaj wadaa, caloosha xanuunaysa gabadha. Maxaa qaldan?
Ilaa wadaa kaa yeelaa qaad kaa yeelay sii daaye.
Bahala igu dheganaa mo anigan ma soco karine.
Haye.
Marka farmashiyaa tagay, cirbadaa laigu anoo farmashihii sii socday, ninkan intoo soo orday oo dharbaaxa iyo labo dharbaaxa iyo haraantii igu dhuftay.
Ma farmashiga adoo gaarin buu kaa daba yimi mise farmashiga adoo jooga?
Anoo markaas bajaajkaan sii raacay oo banaanka uu soo baxay, no aa hooyadiina dhahay, hooyadiin banaankay jirtaayo dhe. Intoo banaanka igu imaada dharbaaxa iyo haraantii igu dhuftay.
Xaggee wey meeshu kaaga kugu imaanay?
Banaanka meesha oo albaabka agtiisa.
Oo
Reer Shabeelle waay.
Reer Shabeelle. Haye, maxaa u timaada marka?
Hal wiilaa. Ya.
Maxaa u timi? Maxaa u timi?
Arade. Waxaa u imaaday midaa hadda isguursanay, ma fahantay?
Haye, yaa kaas guursateen hadda?
Ya.
Mid hadda isguursan yuya, qabiilkiisii sheeg ka hadda isguursateen.
Mid kale hadda isguursanaa, hadda dhawaad 4 bilood.
Qabiilkiisa ii sheeg, yaa wey ka hadda isguursateen?
Kan hadda isguursanaa.
Haa. Xaggeyga mise xaggeeda qabtaan?
Waay.
Sultan, xaggeyga?
May, waa xaggeeda iyada.
Ninka aa isguursateen?
Mobleen waay. Mobleen hadda isguursanay.
Okay, ninkii nin mableen ba isguursateen, haye.
Mobleen waay, mobleen aa ku dhahay qabiilkiisa.
Haye.
Marka meeloo wuxuu isoo dejiyey oo duur eh, waxaan dhahay meeshaan ilmaha wax ma iiga bari karaanaan dhahay, meel baadiye ah waa.
Haye.
Oo igeeyey.
Horta kan mobleenka xagee ku barato horta? Ilaa fiiri, wadaad baa kaa dhintay, saddex caruura haysay, wadaadkii kale haddana waa kala tagteen. Ninkan mobleenka sidee isku barateen? Yaa ku baray?
Mobleenka waxaa isku baran oon leef soo galay oo wiilka yar aabihiisa i dhibaayo oo aanu ka cabanayo isbarna wiilka.
Oo xaggee uga cabanays? Qolkee tagta?
Maya, qolka oo furtano.
Qolkaaga adoo furanay sidoo ninkaaga ka cabanaysid, isaguna hoos soo fariista dhiidh. Haye.
Haa.
Haye.
Marka waxuu dhahay ninkaas haddoo dhib badan kuu geysta iska dhaaf, anaa ilmahaaga kugu rabo, maadaama ay agoon yihiin ilmaha, anaa kugu biilinaa, waxbarasho wax walba anaa kugu geynayo.
Haye.
Bis anigana haddoo ay dhahay ilmaha waxbarasho waxaase ku geynaa, haddoo ay dhahay waa iska guursadade.
Okay, marka TikToka isagu nambarkaaga sidee buu ku helay? Sidee baa isku soo wacdeen? TikTok wuu kaa arkay, TikTok wuu iska barateen, nambarkaaga sidee buu ku helaa? Wicitaanku inii dhex maray?
Lambarkeyga waxaa u dhigay luuqa u dhigay.
Okay, imise sheekeysanayseen?
Adi hal bil camal aan sheekeysanayna anigaas.
Kadibna waa isguursateen?
Haa.
Ma xagee isagu xagee buu joogay? La dhigaa.
Qof magaalo row ma ahan, asi dhan wuxuu i dejiyey meel duur ah oo i dejiyey. Marka waxuu dhahay magaalada lacagteeda way Ceelasha baadiyaheeda.
Meesha duurka xagee ku taalla?
Ceelasha baadiyaheedu ku dejiyey, goorta ku dejinaya waa goorma? Imisa kasoo wareegatay?
Adi hadda dhaway ahayd, adi bishaan hadda socoto oo
May, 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 may.
Ya.
Xagee buu jooga walaalkaa marka?
Walaalkii Afgooye joogaa.
Okay, Afgooyaa wada tagteen adigii ninkii wada socda?
Aa. Afgooyaa wada tagnahaa.
Haye.
Meeshaa lagu soo meheriye, waa soo baxnay marka. guriga Dejiyey ya.
Meherkaagu meeqo ah? Meherkaagu meequ ah?
Meherkayga 300.
300 oo doolar?
saddex Boqol.
300 oo shilin Soomaaliya?
Maya, $300 waa.
$300, haye.
Si maxaa Afgooye geeyey?
Thanks. Haye, garmaqaata, thank you London. Haye.
Marka koo markaa isguursan wuxuu i dejiyey Xoosh meel la dhahayo i dejiyey. Xooshkiyaa 3 bilood 4 bilood camal deganeene.
Xooshta Madiina ku taala?
Marka haddana waa ka guur. Aa.
Haye.
Aan deganeene. Kadib marka cidaan noola deganeed marka Xooshka.
Haye.
Cidii marka ayagana wiilal walaalahoodaa la joogeen. Bis ninkaa maseer iyo waxaasoo ii balaa haween hataa wuu i dilay. Marka gabdhiyaa waxay dhaheen, gabadhaa miskiinta waa soo guursatay, ilmaamamina haystaa, sababku dilaysa maxaa waa? Xoolaa lablabada ay ku socoto, sababka ee saar ay ugu socoto ugu wareegaysa maxaa waa? Amriyaa u siiyaa gabsaar haddaa guriga haddaa joogta xijaab maa xiranaya aan dhahni.
Guriga ma niman baa degan?
Hal wiilaa imaana oo gabdhaha la dhashtay.
Marka halkaa wiilba wuxuu ku leeyahay xijaab ka xiro, go-aan aa qabtid iyo dabadan aa ruxruxaysid iyo xoogaa meel gudaha la gal.
Arninkii hadda weyn leedaho beerkimiya.
Haa.
Ninka weyn ale sheegay.
Haye.
Haween hataa wuu i dilay ase marka laba saddex anaa saddex ku eh.
Manaagihiisa ilmaha aamusiday, manaagihiisa naagta saddexaad baa adigu ku taha?
Haa.
Eh.
Saddexaan ninkaa marka wuxuu i keenay maseer maseer iyo wixii oo isoo balaabay waa i waday. Haddana wuxuu i dejiyey Haanta Dheer oo i dejiyey Haanta Dheer. Haddana wuxuu dhahay meesha istuudi waxaasaa ku dhow waa kaa guurinaa maya. Markoo imaada ilmihii bay dhaaf noo seero.
Haye.
Markoo imaada ilmihii wuxuu dhahaa, hooyadiin intee aade? Hooyadiin yaa u imaaday? Intee ka baxday? Meel may aade oo dhahaa markoo imaada.
Waa garta adkaad.
Wuxuu dhahaa hooyadee meel ma aadan, guriga iska joogtay. Gabadh waxay gabadhaa soo adeegta adeega walaashees.
Internetka ma tuusasada horta? Internetka maxaa u hagaajisan weydaan? Internetka at least isagoo hagaagsan maxaa usoo geli weydaan? Gabdhiina barnaamijyada wata.
Soo adeegta hooyadee adeeg hataa ma doonto oo dhaha wiilka ma lahan wax ya.
Waxba kaa in adeer wuu kaa go in adeer waxaa ii maraysay, ma aragtay?
Ma iga
Ha, waxaa ii maraysay xooshka idinkoo ka gooray, uu ku guuriyey, uu meel kale ku dejiyey, uu ninkii maseer maseer iyo waxaa bilaabay oo mataqaanaayo uu ku tumay, uu ku garaacay. Internetka kaa xun, internetka hagaajiso bal hal mar. Ninka nambarkiisa ma haysaa? Hal mar, ninka nambarkiisa ma haysaa?
Ya.
Ninka nambarkiisa soo ma haysid?
Waa hayaa lambarkiisa, haa.
Sawirkiisana soo ma haysid?
Sawirkiisa ma haya, laakiin video waa ka haya, video.
Ha hadeertaan ha hadeertaan waa caadi.
Iska
Marka haye, maseerkiibuu kugu bilaabo, go' buu kugu arkay, muxuu kugu dhuftay?
Dharbaaxo ay u dhuftay. Marka caloosha ay xanuunaysa, marka waxaa dhahay, walaalo, wax kaniini ii doonaan dhahay habeenkii. Kaniini kuu dooni kariya walaala, ay dhaaf inuu dili bis. Aniga marka wiilka oo meesha guriga iskugu degneynaa bajaaj watay. Marka waxaan dhahay, walaalo, caloosha ay xanuunaysa ayaa dhahay, kaniini ii soo gad. Wuxuu dhahay, shaqaysan waa soo bax, farmashiyaa ku geynayo dhahay.
Adoo lagu qabaa ninka Bajaajkiisa foosh.
Farmashiya. Aa, wiil dar cunug yariis la 15 jir waaye.
Dee maxaa bajaajkiisa ku saaran? Ninkan waaba ogtahay inuu maseerayo ku dilay, ma reer miyood baa taadu?
Bajaajka soo lama kiraysto haddaa, maxay fuuli lahayd madama?
No, waa deris, waa deris, ninku waa deris, bajaajyada banaanka maaha. Ha, teeda kale waxaa ku leedahay 15 jirba nin baa yaraan gala istaagu kaa ridiyay.
15 jir ba maxaa runteeda, 15 jir bajaaj wadaa, caloosha xanuunaysa gabadha, maxaa qaldan?
Ilaa wadaa kaa yeelaa, qaad kaa yeelay, sii daaye.
Bahala igu dheganaa mo, anigan ma soco karine.
Haye.
Marka farmashiyaa tagay, cirbadaa laigu dho anoo farmashihii uu sii socday, ninkan intoo soo orday oo dharbaaxa iyo labo dharbaaxo iyo haraantii igu dhuftay.
Ma farmashiga adoo gaarin buu kaa daba yimi mise farmashiga adoo jooga?
Anoo markaas bajaajkaan sii raacay oo banaanka uu soo baxay, no aaw hooyadiina dhahay, hooyadiin banaanka jirtaayo dhe, intoo banaanka igu imaada dharbaaxa iyo haraantii igu dhuftay.
Xagee wey meeshu kaaga kugu imaanay?
Banaanka meesha oo albaabka agtiisa.
Oo bajaajti weli ma raacin?
Bajaajka ma raacin. Anoo bajaajka wiilka soo baxay anoo isii dhahooyo oo wiilkii wuxuu dhahay, haa, naagtaa meel guryaha wadataa miyaa, taas waa miyaa se soo yeel rabtaa? Wiilkii didayaa si dagaal oo waxaa dhahay, naagtaa nin naag qabo waay, naag nin qabana ma rabiye, naagtaa naag weyn waa ma rabiye, ana muslimnimo le wadaaye, taas maa igu bedeshow dhah. Bes gabdho oo dirisnahaa u soo baxeen iyo mid oo gadoomiye ah meesha joogay aa u soo baxay oo waxoo dhahay asigana bistoolada madax looga qaraacay oo waxoo dhahay, qaladkaas maxay tahay oo gabadha u dilaysa?
Hee.
Bas waxoo dhahay, naagtan sababka oo ninkan bajaajkiisa u raacaysa maxay tahay?
Waaba naag la qabee, sax?
Haa. An waxaan dhahay, horta laanta amaan baxayaa ku dhahay, kaniini ii soo gadaa ku dhahay, xilligaa meel ma u socdiya, i dhaafa ay dhahday. Anigana waa soo baxay, anoo sii socda wiilka waxaa dhahay, ma socon kartida, mootadan soo fuulo ay dhahaan. Anoo wixii doontay oo inta iga soo daba baxayoo haraanti iyo igu dhuftay dharbaaxo.
Okay.
Okay. Midda kalena qabiilkiisana weydiino.
Haye.
Weydiinooya muud gala.
Aamus.
Muudgal dhaabtay ayada muudgal.
Haye, way ku jirtaa iyadee.
Gabar ma hadlayso gabadhan, way fahamsan.
Way nuxnuxsanaysaa leebis, aamusa.
Hadda maslaxa ma hadashi, muud buu baa muud baa geliyay wiilkii.
Assalaamu calaykum.
Oo intuu wiilkii intuu soo baxayey buu iga daba yimaaday, buud bii la tuntay, igula tuntay bay tiraahday, ma fahantay? Haddeerna waxay tiraahday, anoo sii socdo caloosha ay xanuunaysay buu ninkii bashaashka wuxuu yidhi, ma sii lugeynayside, soo fuul, liftigiisii.
Okay, sax.
Haye, waa hal hadal oo kala duwan wey. Marka waa inuu ninku dilka waxbaa jira, dilka waxbaa jira. Haye, waxbaa samaysa, anigu maanaan fahminba, sii da, waxbaa qosl.
Nee.
Okay, wiilkii lifti buu ku siiyey, wiilkii xagee uu sii maray markuu ninka kaa daba imaanayay?
Wiilka hee.
Bashaashta, okay, wiilkii bashaashta wuxuu ku yidhahda, ma lugeynaya sida, soo fuul buu ku yidhi. Haye.
Wiilka waa ula dagaalmay, sababka u wada maxay tahay oo dhahay naagta, maxaa inta u wadiyo oo dhahay.
Xagee buu ku geeyey wiilku laakiin?
Meel maba igeenin baa weliye.
Haye.
Xagee u wada rabtiy oo dhahay naagta.
Haye.
Ma jidku kaaga hor yimid markaa bajaajkii kula socdaa?
Ee guriga wiilka gurigoo deganaa ma aniga as gurigaan ahay, cunug yar waa bajaaj haddii dhow babaranayo waa bajaajkii waa bartay, marka cunug yar 15 jir waaye.
Okay, ka soco.
Ya.
Ka soco, haye.
Bes meesha waa iga guuriyey, marka haddana wuxuu i Dejiyey meel oo haanta dheer la dhahayo u dejiye. Haddana hal bilaa la deganaa. Haddana wuxuu dhahay meeshaan ma rabi, waa iga guuriyey. Haddana ee ilmaha mar walba dugsi intii la geeyo ma laga bixinaa? Walaalo, maxaa damacsan tahaa dhaa?
Mar walbana nin buu kaaga maseeraya, haa.
Markii hore waxay tiri bajaajta waan ku caawiyo, anaa suuqa shaqo u socday uu yidhi, dhakhtarku igeeyey bay tiri, irbad buu igu dhuftay bay tiri, halka ayaan leelaawo. Markii dambe waxay tiri anoo aan bixin buu
Maya dee, cirbadda waa lagu soo dhuftay, cirbadda waa lagu soo dhuftay. Taas ma mayadaa diidanba? Ma cirbaddaa diidan tahay, gabaray?
Yaa?
Ma cirbaddaa diidan tahay?
Cirbadda maxay tahay oo bahalka?
Haa.
Waa liigu soo dhufta bahalka.
Ee, yaa ku kaxaynaya? Soo wiilkii kuma kaxaynin.
Bahalku waa maxay? Faisal, bahalku waa maxay? Cirbadda bahalku waa maxay?
Yaa?
Way diiday.
Weydii madax.
Cirbadda bahalku waa maxay?
Bahalaa igu kacay.
Cirbadda bahalku waa maxay? Ya?
Bahalaa igu kacay.
Bahal maxay ah?
Gaardi.
Bahal maxay dee?
Yaa?
Ah, okay, sax.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Horaa ka fahmaysaa. Baa goryaan bay ka wadaa, goryaan bay.
Ah.
Haye, cirbadii waa lagugu soo dhuftay, wiilkiiba bajaajtiisa ku geeyey, haye.
Ma wiilka bajaajkiisa ma fuulin, gabar kale ay wada gabar. Wiilku waa iska baxa, wiilku waa ula dagaalabe.
Haye.
Gabaraa ay waday, waxay dhaha walaalay soo bax. Marka eyda ay geysay, dhakhtarka ay geysay, cirbadaa liigu soo dhuftay. Cabaar markaa joog kaniiniyaa soo cabaar markaa soo nafisay aa gurigii imaaday. Gurigii markaa imaaday, gabadhaa maxaa u dishaa leh, cashadiisii wixiis dhan waa u diyaariyay. Gabadhaa maxaa u dishay? Waxaan gabadhaa waxaa banaan dhan banaanka ilbaabkan iiga istaagay marbi oo dhah.
Haye.
Bes marka ciddii bishii socoto, marka waxuu dhahay marbi oo dhahay, gurigaan sidiis ma rabiyo oo dhahay. Markaas laba haweenoo maqnaana, laba haweenoo waa imaana. Waxuu dhahay gurigaan ma rabiyo ma ku noolaan kariyo oo dhahay, gurigaan maseera markaa xag joogo se maxay samaynaysaa? Waxaana shamuudnimo igu guursataa dhahay koo ani. Bes gurigii sidii oo iga soo guuriyey, wuxuu i dejiyey haddana haanta dheer i dejiyey. Haanta dheer hal bilaa la deganaa, waa kasoo guurna. Haddana wuxuu isii dejiyey haddana meel duur ceelasha biyaheeda u dejiyey.
Haye.
Marka meesha ilmihii dugsi ma ugu dhowo, waxbarasho ma lahan, meel adeeg meel laga adeeganaya ma lahan, iyada dhan baadi duur ah waa. Marka waxaan dhahay walaalo, meeshaan ma joogi kariye, maxaa dan eh meeshaan haddaad deganaa heys deganaa oo dhahay, haddaa kale maho alaabtaada meeshaa doonta waa geysi kartaa, adee ku taal.
Haye.
Waa soo baxa, hooyaday aa wacay, hooy ninkaas soo idhahooyaa ee meesha haday baadii tahay oo ilmihiina waxbarasho laheen oo dhahay anaa lacag kuu soo diraa, soo bax, alaabtaada soo raro ee meeshii awal degneed soo deg. Marka hadda xaafadii aa kusoo laabtay oo koo deganaa, waa wacay, walaalo meeshaas baadii waa dhahay, ilmihiina waxbarasho ma lahanaan dhahay, guri iskaaga jiraan dhahay, meel laga soo adeeganayo ma lahan ee meeshaasaa degan, meeshaas imaan waan dhahay. Marka waxuu dhahay ma rabi oo dhahay meeshaas ma rabi, ya sidaa sharaa kuu arke yaana waxaana shar hadda ayartan an sharaa kuu arkaan maxaana.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Either waa laba mid.
Meeshaas magaalada Magaalada.
Dhegeyso, dhegeyso. Either waa laba mid. Ama ninkaas fiiri day, dhegeyso, ama ninkaas ninbuu kugu qabta oo kaaga shakiyey oo kugu arkay because of inuu heerkaas guurguuritaanka iyo xaafadii hebel wiilba joogaba ka guuro iyo ceelasha biyaha dabadeeda iyo waa wax lagugu arkay, adiga laga arkay weye. Maxaa samaysay? Bal ifahansii.
Maxaa sameynaa? Bismillah, waxaan sameeyey malahane.
Ma banaanka gloves ku xiratay mise daruur? Maadaama uu ninka aad TikTok iska barateen, ma daruur buu ku tuurtay mise gloves buu soo dhigtay? Baasterka waan waayay.
Ya.
Gloves buu tuurtay, wixii bay fahmi weyday.
Yaraanku yuu yahay? Yaraanka yaa la dhahaa?
Fiiri.
Yaraankee?
Asoo leeyahay ma ogtahay?
Hee.
Laba naagoo qaamada waxay u degan tahay meeshaan kasoo guurayay u degan tahay haanta dheer midna Xamarweyne.
Horta sug. Sheekada horta, sheekada iisoo dhamee. Anaa isaga raadsanaye, sheekada iisoo dhamee. Wuxuu ku yiraahday ama qoftan meesheeda ha kusoo laabato ama hee.
Ya.
Hadalkii ninkii ilaa waa soo tagtay, waa meeshaana timaad, guriga hadda aad joogtid baa timaada. Aye, kadibna wacalaykum asalaam, salaam, soo dhow landheer.
Aa meesha ha degnaado dhahay, ani kiri waxaas ma bixinaan dhahay, laakiin ani xaquuqay igu leedahay, uray leedahay, ee biilkeeda waa usoo diraa, laakiin haddee iyada ee dhaqantoos deert meesheeda ha kusoo laabato.
Haye.
Anigana waxaan dhahay meeshaas ilmahey waxa iguma baranaya, meeshaas ma usoo laabanayay, meeshaa imoo hadda hal qolaa deganahaan dhahay, laba qol aan raadinaan dhahay, haddii dhaqan toos haddaa orabtid walaalo meeshaas imo, meeshaas mariwi hore sidaa inaa abgaaladiis ugu dirtid maa rabtaa sharaab kuu arkabo.
Haye.
Anigan markaa soo boodo waxaan dhahay haddaa shar ii aragtaan dhaadin sharaab kuu arka, wixii duurarkaas aa ugu jirtid aa dhahay, wixii kuu qarsan ma ogiyaa dhahay ani.
Haye.
Bes kadibna maba sii wacanbo.
Ma warqadii bogsi?
Meesha magaceeda dhan aaba la dhahaa Car Hadal, magaceeda dhan meesha u dejiye dhan saas waa Car Hadalaa la dhahaa.
Car Hadal, haddii hadasho maxaa dhacay?
Yaa?
Haddii hadasho maxaa dhacay?
Maxaa ka ogaa, ayada dhan aaba la dhahaaba Car Hadalaa la dhahaa meesha.
Ma meesha Car Hadal la dhahay aad deganayd?
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. Dhegeyso, waxaan rabaa, ma kala tagteen marka warqadii bogsi?
Ma kala tagin, inoo i fur dhan ma rabi. Aan waxaan dhahay ninkan haddoo dhaqan toos haddoo rabaan dhahay, haddoo rabinne ase wuxuu taagan yahay naag saan ah ma rabi, naag intaas ilmo jidaad. Waxaan ilmaheyga shal hindhool ma ahayn, ilmaheyga hadda ma arkoosayaa dhahay ani ilmaha hadda degee, ilmaha aabahooda ma jooga, adaa shalay anaa waxbarasho kuu geynaa, anaa wax walba kuu sameynaa idhahda, ilmaheyga maxaa indho ugu keentay? Aan marka waxaana ilmaheyga haddaa rabin aan dhahay, abo anaa koo u shaqaysanaay, anigana cunugan caloosh ku jirtaa ma igu jiraanaan dhahay, waa dhalaa dhaheen.
Haya.
Kuwii anoo shaqaysanaya guursataa dhahay, ya haddana waa shaqaysanayaan dhahay, lixdii lixaad waa qabaa, Ilaahay igama qaadanaan dhahay.
Haye.
Markaas wuxuu iska dhigoyaa nin ilmo oo asaa koo wuxuu dhahay ilmihii anaa waxbarashadoodii wixii waxood ku dhiibaya dhahay, wax oo waxbarasho ii geyn ma arkin. Ilmihii asiga ayaga dhan waa iga sii rafaadeen, ma fahamtay? Ilmihii dhan waa iga sii baabeen, uma dhowo, wax uma dhowo, ilmihiis waxbarasho u haystaa.
Ninka laakiin dhegeyso, dhegeyso, marka ay leedahay wuu i dili jiray, marmar ma jirtaa keliga adigoo ah informationka hadda soo dhaca wuxuu sheegayaa mar adigii isaga keligii inuu ah inuu jingada madaxa kugu dhufto, ku garaacay?
Maya, maya, hal mar oo idilaa, ana been la sheega xaaraan waa. Halkaas mar oo wiilka oo kaniiniga aan doona, halkaas mar bis oo idilaan, mar kale.
Gabadhan kula joogto u dhiib bal, ilaa sibay u eg tahay. Hal mar bii dilay dheh, laba mar bii dilay dheh, u dhiib. Maanta dhan hadalkeedan ka aamusi weynay oo ka laclacanan afka ka qaadanaada. Maanta dhan hadalkaagana maanta dhan baa maqlaya. Gabadha inta leefka saaranta dhan hadalkaaga maqlayay. Maraa wax u sheeg sheegtid waa dhihi karay, laakiin wejigaaga ka qaad, ka qaad afkaaga, wejigaaga, afkaaga ka sheeg. Iska qaad wejigaaga, ka qaad afka.
Caadi waa malduun.
May gabadha
Adigu ma argagixisaa tahay mise Telegramka taala, adeer?
Aniga weligay ma gelin, indhashareera qaataaye.
Haye, bal afka saa iska dhin, adeer.
Hadal la weydiinaysa, wejigeyga maxaa ku falay?
Ma gabdhihii qoladii qamtii sii jirtaa tahay? Maxay tahay wejiga maxaa u qarsanaysaa?
Maya, naag magac lahaa ahaa in laiga arka qadka ma jecel social media.
In adeeray, gabar baan wax rabnaa inaan kaa weydiina. Caadi, caadi, bal caadi, bal iska dhig. Hadda gabar baan wax kaa weydiinaynaa dee, gabar hidee, caadi iska dhig, qof weyn iska dhigta.
Abo, aniga dadkeyga dal iyo dibad joog waa la ii arkaya, fiiri, ceeb waaye.
Maxaa ceeba dee? Maanta dhan adigii baa gabadhan iyo adigii maxaa isku tihiin?
Gabadhaana
Haa.
Gurigeyga degan tahay gabadhan, waa caawiyaa, waa jeclahay, walaashii camal waaye, waa iska ilmo agoon ay haysataa, waa ogahay dhibaatada haysata, way dhibay dhibaatadeeda ay dhibayso.
Haye, xaggee joogtaa hadda adigu?
Waa kaasaye.
Xaggee deganta joogta?
Aniga?
Hadda aniga la ii sheegay Hadda la iisoo sheegay adiga dowladda kugu raad joogta, naag laga shakisan yahay wejigeeda la raadinaya, taa wejigaaga saas oo qarsanaysaa miya?
Madiina. Aniga?
Haa.
Maya, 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 waxaas isoo gelinaya.
Gabadha magaceeda noo weydii bal.
Gabadhan wejiga qarsanaysa waa eracda hadeertaan gabaray. Marka maxaa u baahan taha marka adu?
Ya.
Maxaa u baahan taha hadda inaan kugu qabanaaday?
Ani waxaan u baahanahay in ilmaha dugsiga la ii geeyo. Saddex waaye, saddexda dugsi waxbarasho qof ii damaan qaado oo ilmaha dugsiga ii geeyo oo ii gudaa rabaa. Saddexay cunug ma ii gudno.
Ninkii in lagu waco ma rabtaa?
Ma rabo in la ii waco.
Nambarkiisa sheeg.
Haween iska dhaaf ya.
Nambarkiisa sheeg.
Abti,
Nambarkiisa ina haa, ina Maxamed.
Gabadhan 4 maalin ka hor qolkii igu timi markaa waxay igu tiri saddex ciyaal waa agoon, midna nin kale iga dhalay. Su-aal kale weydiiyey, waxaan dhahay, okay, guriga kirada hadda yaa kaa bixiyo? Waxayna igu tiri hooyaday iga bixiso, waxayna jirtaa Sacuudiya. Taa weydiiyey. Tan kale ee beenta ee ka sheegtay waxay dhahday laba nin baa u kala dhalay, laba nin uma kala dhalay, afartan nin. Ninka markaa wacin wuxuu dhahay afarta ciyaal anigaa dhalay. Ii weydii su-aashaas.
Waa kaas, waa kanaa gabadhaan weydiiye, lambarkiisa waa kusii karaa baay. Maalinta leefkaaga aan soo koraayo ku dhahay baay, ilmaha joorada ma ii haystaan. Waana run, guriga waa kutusi karaa, joorada iima haystaan, waxay ku seexdaan iima haystaan. Waa runtaa baay, leefkaaga waa soo koray, waxaa ku weydiistay abaay ilmaha saaka dab ma ushid. Markaas waa ii qabay ani ilmaha dab iima shidnaan ku dhahay, joorada iima haystaan.
Caruurta Hadda marka agoon maba jirtaba miya caruurta?
Agoon waa ilmaha, saddex cunug agoonaa haystaani.
Wax agoon la dhahay ma jirto. Markaan wacayna waxaa igu yiri caruurta afar weeyaan.
Madow leeyahay.
Anigaa dhalay. Sheeg markaan magacyada xitaa wuu ii kala
Beentiis waa.
Intee kuu weyn, inteena kuu yaraa ku dhahay. Walaahi asagaa dhala caruurta, agoon ma aha, toobiyane weeyaan.
Gabadha laga caawiye.
Wallaahi bilaahi beentiis, labadaba lambarkooda waa nii siinaa, waco.
Anaaba joogayba, anaa joogay, anaa dhaluu yidhi.
Waco.
Maalinta soo adiga horta kuma wicin ood maqlaysa soomaan gabray.
Ninkaa wacday ma ninkii mataqaanaayo tig, ma ninkii ay mataqaanaayo iyadoo ninkiis wadata oo nin ka dacwoonaysa oo TikToka ku ooyeysa, ninkii intuu luqa usoo galay kadib ay isguursadeen oo kaas ay ku ilowday, ma kaas baa ninkaa la hadashay, ina Maxamedey, mise waxaa la hadashay ninkii hore?
Kaas waaye.
Maya, ma aha. Nin ima qabay tire, gurigaan degana keligay baan ahay, afarteeda caruur nin ima qabay tire. Maxay tahay ninka hadeertaan soo baxay?
Nin baa waxay tiri laba nin, dhegayso, dhegayso, laba nin, nin saddexaad baa isguursanay tiraahday oo mobilen Cismaana, ninna waa dhintay tiraahday, ninna hal ilmood baa u hayaabay tiraahday. Marka kii dhintay miyaa la hadashay mise waxaa la hadashay kii halka gabar ilmo, halka ilmo ay u dhashay, mise waxaa la hadashay kii dambe? Ah, ninkaa waa nin xun, kadibna isagii gabadha xumeeyeyba.
Qalbi dejis la dhahay ma jiro. Ninka labaadaan wacay, la dhahay ma jiro.
Nin saddexaad ma jiro?
Nin saddexaad muu jiraba, waa ninka labaad, nin kala hadlo hal
Dee naagtan ma hoosteeda ka warqabtaa? Ma jiro, maxaa ka wadaa, ina Maxamedey?
Waay.
Ina Maxamed.
Maya, ana waxaas ma dhihin gabadhaan.
Maxaa kaa qaldan? Maxaa taa hadday rabto 15 nin bay soo marta, qayb bay leeweysaa. Naagaa ninkan wax ka dhalin maba xisaabsadaanba hadduu guursado xitaa.
Ma sheegin laakiin.
Haye, ii sheeg, waxa ii sheegtaa ninkan haddeertan ku guursaday yuu ahaa mobleenka?
Kan
Labada nin waxay
Kan mobleenka magicii, kan mobleenka magicii, ama sug, anaa hadda kan mobleenka magicii.
Maxamed.
Ina Maxamed kaa wacday magicii.
Kana wacay, wallaahi magaciis ma xasuustay. Maxamed amaa la yidhaha sadarkiisa.
Kay wacday ma Maxamed ba?
Waa saasaan u malaynaa. Weydii magacii dheh, kan gabadha u dhashay weydii magacii.
Cabdullaahi baa wacda. Cabdullaahi waa kay halka gabar u dhashay.
Waa malaynaa.
Hadda la jooga war Oslo, ninkan hadda la jooga wuxuu dhidhiibisa noogu dhiibdhade, maxaa ka qaldan?
Ma nin baa la jooga? Gabar weeye inaad gabar afka duuban wey. Naag afka duuban baa la joogta inaad
Ya.
Naag afka duubanaysa la joogta.
Naag bay la joogaan.
Wata, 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 naag baa la joogta, naag afka duuban.
Deertaan waxaa
Ila jooga walaa.
Ilmaha goormee Mursada noqday? Midna waxaad igu tiri Raxanweyn weeyaan, midna waxaad igu tiri Reer Shabeel weeyaan. Goormee ilmaha
Afka xidhan weeyaan. Alla kan waan ka yaabay, waa ninkii afka xidhan wax la joogaa.
Way dhici kartaa, waa ninkii afka xira, way dhici kartaa. Ee dhegeyso, gabaray, waxaan kaa rabaa magacaa horta adiga.
Aniga?
Ha.
An Sacdiyaa la yidhahaa, Sacdiya Aadan Diiriye.
Okay, Sacdiye Aadan Diiriyey, caruurta agoonta eedadooda sii nambarkooda ama hooyadooda ama iyadooda sii ama adeerkooda. Caruurta agoonta soo murursada, caruurta agoonta waa murursada soomaada dhihin.
Maxaa
Sheeg nambarka, sheeg nambarka, sheeg eedadooda, sheeg adeerkooda, sheeg iyadooda, sheeg awowgood nambarkiisa sheeg.
Oo ilmaha?
Waa.
Ilmaha ciddooda Kenya joogaan, sug inta lambarka intaa ka baaraahe. Ya.
Ama tallaabada kii dhintay muxuu ku dhintay, bal weydii.
Mama, soo laabo, soo laabo, hooyo maxaa, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Lambarkeeda rabtaa inaad siisay ay la hadasho. Soo laaba dheh.
Aan lambar manil waxaa ku dhahay lambarka.
Ina Maxamed may maqashaa?
Haa, waa ku maqlayaa.
Ii sheeg, waxaad ii sheegtaa wiilkii dambe, ii sheeg magaciisa, gabaray. Maxamed soo laba dhaho.
Maya, kan hadda Maxamed oo hadda isa qabna Maxamed allaha, wiilka kale oo wiilka uu soo dhalana Cabdala allaha, Cabdulaahi.
Kan kasii horeeyo saddexdaa u dhashana?
Saalax allaha.
Saalax waa la dhahaa. Okay, Maxamed nambarkiisi ii sheeg. Ina Maxamed iiwa.
Ya.
Hay.
Maxamed nambarkiisi ii sheeg.
5.
Furaha 5.
0 1.
0 1.
26.
26. Ma ooyeysaa?
Aniga?
26, haye.
Walaalo, sanaxa u bahdilay bismilaaye.
Maya, inaa ooydaa mooday laba.
Bahdilosiinaa.
Wixii intaa ka dambeeya macal beentooda ma ku qaadanaa ilaa saaka been baa socotee.
Waa wada been dee, ilaa maanta dhan wada been. Oy baa mid ii imaaday tiraahday, midkiibaa bahalkeeyey tirahdayoo waa maalmaan ku nafisayo, kadib waabay kaxeeyo. Mindhaa waxa uga sheekaysay waaligiin dhalinyarada intaa tihiin, qofku nolol hore wuu soo lahaan karaa, waxbaa mustaqbalkiisa, laakiin sometimes mustaqbalkaaga ka hadalkiisa ama nolosha kusoo martay ka hadalkiisa waxay u noqon kartaa dundur, maxaa la dhahaa, disaster waxay u noqon kartaa whatever relationship ee ama marriage a ku jirtid.
Waa furo lagaa soo gelaya dee.
Ah.
Laakiin deegaankan cari cari hadal wahalkeedu.
Ka waran iyadoo kiis wadata mid baa galoofis tuurtay, dhac, daruurta ugu dhex qariyay gab, iyadoo nin bajaaj la saaray buu kasoo riday gam, inkaar kugu dhacday seexo kula.
Ilaa Hadal la geeyey.
Ilaa carhada la geeyey. Carhada ku day waa magaala umalayn ama tuulo ama waa xaafad ama waa kaam. Kaamamka magacyo badan leh. Maanta waa maalintii beenta adduunka maaha, Abriil bay ahayd. Demon, haye.
Maxkamadii Osliyo Manaal, ilaahay jannaha idin geeyo. Saa dadka u cadibaysaan. Maxkamadii shuute.
Asqara sharafle, asqara sharafle.
Anaa rabo inaan kusii dhegeystaba isqarxin sharaf laa samaysa, laakiin maasha Allah, saasaa la rabaa, isqarxintaada sharaf ha lahaato. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ajuuraan wey.
Maanta been Ma been bay ku bilaabantay?
Mayna adeer, waa ajuuraan qofta haddeertaan soo moogid. Waxay tiraa ajuuraan baa ahay.
Tii joogtayba.
Haa, ajuuraan baa ahay.
Waa ajuuraan Moobeelana qabay iyo kombyutaro.
Bahalkii baa ahay. Moblen.
Iyo kombyutaro.
Computer walaalkii baa qabay.
Acuudu billah.
Hadda computer walaalkii muxuu guursaday? Kiis bay wadatay, TikTok bay timaad, markaasuu glofis tuurtay.
Walaalkii mayada keliya uga maseeraya, naaga kale qabay bay tiri, iyada bes keliya tan miyuu ku xanuunsaday?
In aad waxba uga sheekaysay ama waxbuu ku qabtay, ama waxba uga sheekaysay ama waxbuu ku qabtay.
Labada waxbaa jira.
Ha, shan jeer day ninkan shan jeer buu guuray.
Ilaa
Shanta jeer muxuu guuray, suldaam? Guriguu ka guuraa.
Waa tan la yaabay dee.
Ceelasha biyuhu dejiya, wuu kasii guuraa. Weliba xaafad walba waxay leedahay miyi bay leedahay, xaafad walba miyigeedu ka degay. Muxuu miyiga uga degay?
Xaafad walba miyigeedu geenayaa ma jiro.
Ha, waa taasaa wii dilay tiri, bajaaj iyadoo saaran kasoo deji.
15 jirkii.
Waa sii socotaa, caruuraha kaxaysanaya, naag caruurahaasay kaxaysanaya lama qabi karo. Umu Dabraan.
Haraan.
Umu Dahraan, haye.
Magaca iska sax oo sil dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxba kiis ma wadan inaa idin salaamale oo soo karay dad sharaf lahaatiin.
Salaamullah, salaamullah landheerad ina Cilmi Xaaji waa kuu soo diray. Ah, bal fiiri, maanta waxaa noo timaaday gabar kiis adag, kiis kii kaalay, kii kiis adag bay yimaadee, dhegeyso.
Eh, aawe.
Gabar baa tiraahday, gabar baa waxay tiraahday, anigu waxaan ahaa Mareexaan ba tiraahday. Nin baa waxay tiraahday waxaan ku guursaday Cidagalu ii sheegtay, tiraahda ku guursaday, laakiin gadaal dambe waxaa ku ogaaday inuu Etoobiyaan yahay.
Beenaley kalabada bay ahayd. Ma cidagala Etoobiyaan isku bedela? Bal darada daawo oo sida waxaad dhegeysanaysaa adigu.
Hadda kiiskas waaba qaadee.
Way iska hadlaysaa, cidagala si isku bedeli karaa?
Ma hadlayso, waa serious, gabadha runteed wey.
No, maba dhici kartaba. Way iska hadlaysaa, beeraley bay ahayd. Iigu yeedh. Haye.
Gabadhii adigu calaayi kulli xaal waxbaan baan baahinay, informationa badan baa aruurinay, wixii sax bay soo noqdeen inuu wiilka wiil Etoobiyaan Inuu wiilka wiil Etoobiyaan yahay.
Siday sax u noqon karaan? Oo deedna cidagala uu sheegtay.
Hooyadiisaa dir ahayd, marka xaggu Isaaqa ka soo galay.
Mareexaanku sheekadaasay keeneen. Way iska hadlayaan Markii hore Etoobiyaannimo ku guursatay.
Saasaan ku furantay wadadaas. Ah, wadada dirta, wadadan dirta haddii aan iska xirin Ethiopian aan kasoo galay.
Waa Etoobiyaan bay ku guursatay gada ciyaarta.
Wadada horta, wadadaas dirta ah, wadada dirta waa in la kala isgareeyo gebigeedaba.
Hurda dirtu waa qabiil, waa
Bridgeka.
Waa sad keenteen soo ma aha?
qabiil.
Maya, Suldaamad, waxaan la yaabay markay tiri de gabadhu anigu Soomaali baan u haystay, Cidagalan u haystay gabadha weliba day feeri Hadda kiiskaas u adag yahan ku sheegaya, dhegeyso.
Sidii Ethiopian cidagala ugu haysanaysaa walaal. Haye.
Gabadha yaa raabto ay dheh.
Yow ah.
Harsh.
Okay, waa Mareexaan, Mareexaan iska dhala.
Ah, Mareexaa maxay tahay? Waaba Haarash abti saxub u yahay.
Ah. Manaa loo isku dhiibtay hore maba kaleefata. Malaagda mida sheegtay ka war futuuxe.
Laakiin waa caawina wallaahi, maasha Allah. Ma waa lala degay gabadha waa lala degay, gabadha waa lala degay. Dee annagu cunsuriyaal baan nahay. Gabadha Soomaaliya haddii ilmo aysan Soomaali ahayn wadato, shuruudda Soomaaliyeed ma marayso ama Soomaali looma hadlayo, logulama hadlayo, waa khalad.
Da waa run, ilmo ajaaniba.
Haa, ilmo Etoobiyaan uma ma hayo.
Haa.
Haye. Ha, maxay tahay inaad armahadeshid deg? Horta haddaan ogaado waxa magacyada u babedelataan, waxa magacyada u babedelataan inay tahay in markii magaciina la arko oo laisoo qaban waayo, magacyo kalaa soo qaadataan oo magacyada u bedelataan. Saas darteed Fatuuxay.
Haddaan anuu maqanay ma kasii qabatid gabadha.
Oh sorry, ma ogeyn. Anaa gadaal baan kasoo qabsaday oo line kale aan ku ogaa baan ku helay oo inay naagtan u tagtay Ridwaan Isaaq, iyadaa isqarinaysa waayo.
Walle.
Wallaahi laftigeedii waay Ridwaan Isaaqa hadda ka hor u tagtay.
Hee.
Etoobiyaan tagay tiri nin Etoobiyaan
Dee ma videoga mana videoga maxay igu soo diri weyda aniga?
Ethiopian bay ku guursatay. Ka waran markaasi maanta Ciidagalo kugu sheekanaysa.
Manaalay waxay leedahay wuuba isixray, markaan caruur dhalay baan ogaaday tiri, laakiin way inkirtay. Wallaahi gabar Nairobi la joogtaa luuqa igu tiri, way difirtay, laakiin gabar baa igu tiri weydii.
Ubaxay waa kaa qaaday. Hee.
Waxay igu tiri weydii, Kenya ma tagta? Haa bay tiri. Etoobiya ma joogi jirta? Haa kulaha.
Markii fiideogaad usoo dhiibi lahayd Osil haddaare.
May Gabadha.
Ha day. Suldaamad wiil hadduu ilmo mataqaana naag cadaan oo Irish oo ilmo Soomaali wadata imaato, in la caawiyo sooma mudna?
Ha.
Laakiin naag Soomaaliya ilmo Haa, laakiin naag Soomaaliya oo ilmo shisheeye wata shuruucdan badhigan ba hala caawiyo, laakiin ninka ragga haa hala caawin karaa ilmihiis.
Oo ilmo Soomaaliyeed wada. Taasi waa qalad. Ninkana waa la caawinaya, naagtana lama caawinayo.
Haddaas
No, taa ma yeelayno. Wallahi taa ma yeelayno.
Marka hore waa igu raacday. Marka hore waa igu raacday.
Bay guursadeen.
Way, laakiin marka fiir carruurta markii dhalashada dhalashada ku kala duwan yihiin.
No, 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 no. Gabadhuna hadday
Dhalashada waxay ku kala duwan yihiin ninka ragga ah markuu naag cadaana guursada ilmuhu waa Soomaali.
May, taasi waa qalad. Haddii labadaba la wada eriyaya, ha. Ila waxan waa calafe.
Labadaba ma la wada eriyaa?
Ama labadaba ha la wada eriyo ama labadaba ha la wada siiyo.
Laakiin mid baa fiican in lasoo geliyo tabebe weydiig midkan wiilashu.
Ah, midna haddaan korino Soomaali waay, midna haddaan korino waana soo weerari karaa tomorrow.
Ame laakiin waa waxay noqonaysaa haddii gabadhiina la eriyo wiilkiina la siiyo oo la idhahdo wuu inagu abtirsanaya, waa qalad. Waa qalad.
Hadda soo calan wantuu ku imaana waddankuu soo weeraraa markaan wax aan korino.
Laakiin
Weligiiba.
Manaalay, manaal ninku qabiil buu ka dhashay dee.
Da weligiiba walaal soo gabadh Soomaaliyeed may dhalin.
Fiiri Hadda ninku nin dhegeyso, abti muxuu tahay? Abti dhegeyso, abti waa hooyo bilaa naase, abti waa hooyo bilaa naase.
Abti soo ma jira abtigaaba ka fiican bay adeertay.
Dhegeyso. Fiiri ninku qabiil buu noqoni, ninku qabiil buu noqoni, ninku qabiil buu noqonaya naadar.
Haa, abtigu waa anu adeerkay abtigay abtigay baan jeclahay. No, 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 no. Taas waa qalad, qalad. Abti waa
Laakiin Osil wiilkii ay tiri wii siiyey, way diiday, wuu diiday, soo ma ogid? Etoobiyaan baan ku siiyey buu idhi walaalkeed.
Ma Ethiopian baan ku siiyey buu yidhi. Dee waa runtii.
Maya.
Taas
Etoobiya, maya, Ethiopian baa kusii anigu ma dhihin. Qofka kale teeda kale qof ii og informationkayga haya camal buu ahaa. Horaan ka wac yaa tahay imuu dhihin, waxba imuu dhihin. Su-aashaan weydiiba Su-aashaan weydiiba horuu kaga jawaabay.
Waa qof loo soo diyaariyey.
Qolka hoosu joogaa laga yaabaa.
Haa, anigu qofka dan wareysanayo waa inuu marka koowaad weydiiye dee maxaa taabata.
Tii yarayda soo fuushay baa daacadahay.
Horaan kaga bilaabay heblaayo hebel ma taqaanaa? Haa, marka maxaas maxay ahayd?
Hadday u wada sheegayaan waxay odhanayaan waa ta yaa ta kaga bilaabay. Allah aamus. Hadday soo wada sheegayaan. Hadday soo wada siinaya informationka waa ay jiijo midhan baa halkan joogta beenta bismillah wala been badanaa dadkani hadda eeg
Armaanta midii ugu qosolka badeed waa ku dhaaftay. Habar laba gabdhood ay dhashay, labadii gabdhood ka dhigtay 15 jir.
Islaama jir.
Haa, waa habarta habar weynaatay. Gabadhii bay waxay labadii gabdhood bay waxay ka dhigtay 15 jiro, annagoo arkayna magacyadii isku magac siisay. Hadda marka hore wax tira saare iyo waxa la kala yidhaha wax saasa, markii dambe isku magac bay soo dhigtay. Midii waa mid baa waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed Xasan. Xamdi Maxamed Xasan naag xoogaa san dhuuban bay ahayd, mid jareera Xamdi Maxamed Xasan laga dhigay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal maxay run iskaga sheegi weydeen?
Waa Waa beentood kuwan, waa been meeranaada.
Qaraabo, waa idin salaamay dhammaantiinba meel kastood joogtaan.
War ansaro soo dhow laa dheer.
Osilow, 2-3 daqiiqo qisada waxay soo xasuusiyey hadal adiga iyo Manaal idin dhex maray.
Sii daa hansaro.
Gabadh Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed ayaa magaaladan aan deganahay ayay deganaayeen.
Hee.
Gabadhu way soo qaangaadhay.
Qofkii kiis wata kiis baan wataa soo qaba hoos kusii qora haye.
Haa, qofka kiiska soo qaadanaya waa inuu yaqaanaa kamarada sida loo furto. Intaana waa idinku raacinaya qisadan. Haddaba dhegeysta.
Waa qiso dhab ah oo anigu aan indhaha saaray. Gabadhaasi waxay isbarteen dhallinyaronimadii wiil Gambiyaan ah. Dadkan West Africa ku noola muslimkaa ku badan, Senegaalka iyo Cameroonka iyo dad muslim
Queen Deeqo korimo, Queen Deeqo korimo.
Gabadhii iyo wiilkii jacayl iyo shukaansi baa dhex maray. Gabadhii waxay tidhi, "Aan isguursano." Gabadhii inankii ayay u keentay dadkeedii. Markaasaa la yidhi, "Naamaad iska daysid." Taladii waalidkeeda, weliba oday adeer u ah siday gabadhu igu tidhi, ayaa yidhi, "Adeer, maad iska daysid dad oo dad Soomaaliya, wiil Soomaali maad iska raadsatid, ma wanaagsana?" Maa wiilku waa muslin, waa muslin, waan jecelahay. Gabadhii waa laga kari waayey. Haddaad sidaa garatay, waa loo meheriyey, waa la isguursaday. Inankii mar buu magaaladii tuulooyinkii ay ka yimaadeen Gambi ayuu geeyey. Waxay ii sheegtay markaas markuu tuuladoodu geeyey, dadkaasi dhaqan waxay u leeyihiin wiilkoodu hadduu qof kale oo sinj kale soo guursado sida boqortooyada. Waxay tidhi, waxaa laga dhisay mundul ama ma garanaysa ayaa laga dhisay, waa laysoo dhaweeyey, waa la soo noqday. Ilaahay wuxuu ka siiyey laba wiil. Ninkii fursaddii wuxuu sabaa dalkiisiibuu ku noqday, naag kaloo guursaday. Markaasoo qura ayay dalkaasi tagtay. Kadib dalkan markay kusoo noqdeen, ilmuhu waa hooye ee af Soomaaligii bay barteen. Ayeydeed baa xanuunsatay dalkii Soomaaliya, ilmihii bay kaxaysatay. Gabadhani waxay u haystaa ilmaheedu inuu Soomaaliba yahay, waayo hooyadu mar walba ilmaheedu waa ilmaheedii. Markii dalkii la geeyey, ciyaalkii way ka gedisan yihiin. Markaas jiiniska inagu
Dadkii waxay leeyihiin dhagow magacaa soo bedelatay, waa ku fahansanaa, ka soo baxaan sare bay leeyihiin.
War malay maqlaya horta?
Haa, laakiin ogow, ku soco.
Maya, waa idiin soo gabagabeynaya macnihii dhacda.
Maya, laakiin hoos waxaa lagaa leeyahay waa dhagoo magaca soo bedeshay, la socaa ku iri, ku soco sheekada.
Haa, maya, si doonaba ha u noqdaan, waa laga yaabaa inaan isku codeyg nahay. Gabadhii markii ay iyadoo xanuunsanaysa ilmaheedii Soomaaliya geysay, ayaa ilmihii bay la ciyaarayaan. Ilmihiibaa markaa waxay ku leeyahen, "War adu sangaruuri baa tahay, jareer baa tahay, timaagu waa adag yihiin." Ilmihiiba markaa meeshii ciyaalkii nacay, hooyadood kama ag tagaan. Kolkaas orda ilmaha la soo ciyaara. Maya, annaga waxay leeyihiin addoon baa tihiin, waa madowdiin, waa tima adag tihiin, ma rabno. Islaan hooyadii ilmihii waxay ku qasbeen inay dalka ku soo noqdaan. Markay waxoogaa soo weynaadeen, ay 8 iyo 9 gaadheen, ayay dadkii deriska ahaa xaafaday deganaayena Soomaalidana way naceen. Hooyadood bay toos ugu yidhaahdeen, "Hooyo, we are not Soomaali, waa nacabnahay Soomaalida, annagu niman Gambiyaan baa nahay." Gabadhaasi iyo labadeeda caruuraba anigu toos baanu arkay. Ilmihii markaa maxay islaantii gabadhii bay igu tiri markaa hadlaysa, waxay tidhi, "Haddaan yeeli lahaa taladii odaygii adeerka ii ahaa, maanta dhibka ima qabsadeen. Waayo ilmihiina waan dhalay, ninkiina gabadhii uu furay oo naa kala guursaday." Waa gabadhii markaa waa single mother. Waxay tidhi, "Ilmahaygu Soomaali ma aha oo waa nacabna habeyla, lama ciyaaraan, Soomaaliyana ma tegi karayo, meelahanaan dalxiis u geeyaa," bay tidhi. Marka ilmihii mar dhoweyd baa waxaa tidhi, hadduu ninku ilmaha dhalo waa Soomaali, laakiin hadday gabadhu nin ajnabi, ilmahaasi waa dee ama waa Jejniyaan ama waa Ruush ama waa Jamaican. Gabadhu markaa maanta dhibkaasay ku noolayd ilaa haddana ay ku nooshahay.
Laakiin ma beentiiba mise waa runtii?
Sheekada waxaan usoo qabsaday waa intaasay ahayd, moogta. Marka ilmuhu hadduu
Su-aasha ka jawaabo, su-aasha ka jawaabo, ma runta mise beenta?
Dema waa sax. Waayo hooyadii imika dhibka ugu weyne haysta waxaa jiray geeridii hooyadii ma tegi karo, Soomaaliyana ma tegi karo, ilmihiina kama tegi karo, ninkiina waa ka maqanya, ilmihiina iskuma haystaan inay Soomaali yihiin. Mana waana tooso waxay ku yidhahdeen, "Hooyo, we are Gambians, we hate Somali."
They are they are They are Gambians, brother.
Ah.
Adaga jareerta Saas wey.
Wallahi inaana been igu sheegin. Live baan Labada u arkay, Hooyadana waa
Niyo way is ogyihiin, fiiri. Fiiri. Adeer, adeer, way is ogyihiin, gabdhuhuna waa ogyihiin nationalityga dastuurada caalamka majority sida u dhan mankindiga oo kale wadamadii hogaamiya. Annaga wadamada naagaha hogaamiye kama hadlayno. Mankind wadamada hogaamiye badanaa ninkaa la qiimeeyaa, la dhahaa ninka ragga hadduu ilmo dhalo sharciga ku qaadanaysa, laakiin gabadha haddii ilmo dhasho in somehow sharciga saas. Laakiin haddana Soomaaliya saas ma aha. Qofka muwaadinka ah aabbuhu raadraac cunugii qabiil buu yeelan, laakiin hooyadii may, cunugii raashiyaan buu noqoni, jareer buu noqoni, Soomaaliyadiiba kala baxdayba cunugii. Waa kiis qofkii wata kiis baa wataa, soo qaba, hoos ha kusoo qoro.
Waxaan adigii soo saar boodka.
Ah, sug. Waxaan rabaa inaan weydiiyo jimcihii maxaa ka dhiman horta? Qalbi saafi meeday? Ee adeer Fatuuxay, jimcaha ha ilaawin inaa Farxiyo loo geeyo wheelchairkii loo geeyo.
Halo.
Haa.
Halo.
Haa.
Walaal, waa kuu soo laabtee Ilaahay dartiisa inaa igu caawisin Kubada biyaha iga
Maama beena maama beena lagugu qabtay adoo Ilaahay, adoo Ilaahay, no, no, maama, adoo Ilaahay ka baqay haddaa runta noo sheegtay. Annaga wixii waxaa hore beenaa ka sheegay.
May wallaahi bilaahi Wallaahi iyo bilaahi warkay maqal.
Dhegayso, dhegayso. No hadda Dhaartaada ma haddaa mar dambe dhaaratid haddaa na dhegayso, mudgal, haddaa mar dambe dhaaratid qolka kaa tuuraya, block baana gelisaa dib dambe ereygan.
Wallaahi iyo bilaahi tallaahi isinka ilaa
Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku cashaynaysa. George, ka soo bax muudka marka, jooji dhaarta, runta sheeg. War waxaas been baa ka sheegaa, lii cafiye dheh. Laakiin dhaaranin dhaartan badan oo aa beenta ka sheegaysa u jeedna, jooji. Cali munaafiqu tuku dulmiyaba haddana Ilaahay kaaga horreeya, Ilaahay buu kaaga dacweynaya, hadda isaga baan ku dulminaya. Xamdi, muudka ka soo bax maama, muudka ka soo bax, muudka ka qaada abarta. Deg marka waayahay, iska deg. Nuskafay soo dhow.
Waa dhowahayna adeer, waa idin salaamaya, ani qadka iga xumaaya.
Salaamullah, soo dhow naadir.
Waa dhowahay bow. Oosilo gabadhii maalintii waxay dhahday bow i celiya ma soo celiyaa gabadhi maalintii kiiska wadatay oo imaanaysa qolka midii Hargeysa joogtay oo nimankii niman labada nin dacwada ka ahayd.
Tee. Labada nin iga dabagey, bal ba inaa ba xasuustee.
Mid oo laba nin dacwo ka ahayd oo ay kala tageen, ilmo u dhashay oo caruur buuq ka dhex jirtay, ilmo iyo buuq iyo waxaas ku dhex jirtay. Marka kiiskaaga mar kale noo soo celi baa la dhahaa.
Soo ma la caawiye?
May, iyadoo kiiska lagu dhex jiray buuq iyo waxbaa soo dhex galay. Kabacdi waxaa Manaal baa waxay tiri mar kalaa kusoo qabanaya, berri noo imo.
Taasi ilmaha yarka ku dhex jirtaya.
Fiiri, baabarta anaa raba inaan wax u sheego. Waxaan kuu sheegaa hal mid baa kuu furan. Maamadan magaceeda ma aqaano. Maama, midda kuu furan waxaa weye
Adoo maamadan hadday been sheegtay maxaa ka soo celcelinaysaa marka?
Dee maya, waxaan ka soo Xasnooy, Kaamirada intaa furatid waxaad tiraahdaa been intaa sheegtay, been baan sheegay ee cafiyo idhe, Ilaahayna cafis weydiiso, biniaadankana
Xasnaa la Xasno.
Runtaan ku rafanaya.
biniaadankiisana cafis weydiiso, runtana ku rafo markaas ha. Laakiin si kale kugumana caawinayo, kaamana soo qabanayo qolka. Dhaartan tirada badanna jooji. Haddaa erey dhaar ah kaa maqlo, waa ku tuuraya.
Haye, haye, kaamirada, haye, kaamirada.
Isoo dir dhigso.
Kaamirada isoo dir waaye.
Waa kuu soo diray. Runtaa la rabaa, runta in la sheego. Wixii hore oo dhan ummadda waa loo wada jeeday, doqonna loo sheegi maayo. Haye, mud baa galaanu marka.
Been ma.
Maamadan runta hadday sheegto wax saas waa ka
Haa.
Maya.
baxa.
Hadday runta ku rafanaysa iska galmuud.
Maya, waxa wixii intii been aan sheeg, Ilaahay iga cafiyo adduun iyo aakhirabo.
Aamiin. Sheeg marka, maxaad been ka sheegtay?
Ilaahay iga cafiyo adduunyada dhexdeeda iyo aakhirabo.
Waxaad beenta ka sheegtay sheeg.
Aniga waxaa murugaas tubada biyaha waa iga xirantaa biyo. Yaa.
Horta tuubada ii jooji.
Maya, warka hadaa la sheeg sheegaya camal beenaa sheegta mala dhihino.
Ah.
Ee.
Waxaad beenta ka sheegtay noo sheeg.
Haye.
Waxaad beenta ka sheegtay eed Ilaahay iyo
Maya, ana been ma sheegin. Waxaa ininka idhahda gabdhaha dhinteen ma dhimina camal ay idhahdeen, moogtaa?
Haye.
An wixii dhinti waa dhinteen, waxa dhimin waa anaa daraad saka.
Wixii dhinta waa dhinteen, wixii noolna waa nool yihiin. Adi
Waxa dhimin waa dhinteen, maba dhaha, Ilaahay waa arkooya.
Horta may maqashaa? May maqashaa?
Waa nool yihiin. Laakiin
Maama, horta may maqashaa qalbi?
Haa.
Maama, waxaad runta ka sheegtayna sheeg.
Waa ku maqlaaya.
Waxaasaan run ka sheegay dee.
Manaal, Manaal, naag aa kuu sheega marka.
Wixii Wixii
Maamadan beentoo dhan aa kuu sheega. Maamadan waxay tiraahday laba gabdhood bay, waxay tiraahday labada gabdhood mid waa tana iyo midda kale, labadaba Xamdi baa la dhahaa. Tan Xamdi Xuseen baa la dhahaa, tan kale Xamdi Maxamed Xasan baa lagala dhahaa. Waxbay isku xirxirtay, wuxuna qof walba waa dareemaya. Gabdhuhu iyadaa u sheeg sheegaysa, codka waa la maqlayay. Maamadu runtaa noo sheegtay labada gabdhood ciday kale yihiin oo saxda ah, da'dooda saxda ah iyo waxooda saxda ah, iyo ha tiraahdo taasna been bay ka sheegay, cafis iyo masaamax, runtana noo sheegto.
Sax. Haye maama, u dhib maamadana. Maamada u dhib. Laba sax.
Halo.
Haye, wixii aad runta ka sheegtay ka sheeg. Haa Haye, ku soco, xaqiiqda ka hadal.
Haye. Waxay runta ag sheegtay ah.
Wixii beenaad ka sheegtay runta ka sheeg. Waad maqlaysa hadda wiilka wuxuu sheegaya.
Ana xaqiiqday haddaan nii sheego.
Ah.
Gabdhaha oo gabdhaha xaggooda.
Wax kasta haa, gabdhaha xaggooda bal horta ka sheeg.
Gabdhaha xaggooda mid ayeeya waa, midna anaa dhalay.
Maxaa mar
Gabdhaha mid anaa dhalay, midna ayeeya waa, anaa soo korsada habarteed iyadoo 2 jir ahay dhimatay.
Haa.
Waa fahantahay umaleya.
Taa been, qodobkaa been baad ka sheegtay markii hore.
Maya. Wallaahi hadda dhaarinay tiri Been ma ka sheegin.
Hadduuba been yahay, hadduuba been sii yahay. Hadduuba been sii yahay.
Maya, been ma sheegin, been ma sheegin, weli been ma sheegin. Ee qofka dhinta waa nool yahay maan ku dhahaa ilaa laga cabsado.
Haye, ka gur, ka gur, ka gur, ka gur. Sultan.
Waaye, mid adaa dhalay, midna ayay u tahay.
Haye.
Haye, maxay kale?
Midaan dhalay waabatan hortiinay taagan tahay, waatan.
Tanaad dhashay.
Haye.
Magaceed?
Ana tanaan dhalay.
Magaceed?
Waatan.
Tanaad dhashay magaceed?
Haddii wax kale Ilaah dartiis igu qaba haysiin.
Imaqal magaceed?
Ilaah dartiis haday igu qaba haysin.
Na magaceed, magaceed maama, magaceed?
Sacdiyo. Ya, maxaa waaye?
Hadda Sacdiya waa dhimatay.
Saaro.
Sacdiyaa la dhahaa haddana.
Sacdiya dhimatay.
Saaro haddana. Saaro.
Maxamed Sacdiyo tan kaleenta la dhaho saddexaad Saar Maxamed.
Sacdiya waa dhimatay.
Saar.
Sacdiya waa dhimatay, waa noolo. Hadda ay aroortii dir Sacdiya waa dhimatay, hadeer Sacdiyaa la dhahaa. War
Isku egeegayaan.
Maada alle, Ilaahay may ka baqdo maama, Ilaahay ka baqdo.
Udhiib, udhiib, ku jeedina, ku jeedi na maamada, ku jeedi.
Maamada ayadaa isku buuqsa.
Na maamada ku jeedi, buuq lahayn.
Maxaa waye yaa?
Maamada u dhib taleefanka.
Allah, waa anaa baxnuunsana, lug xanuunsan mi dhaaftiino.
Ma dhaaftid Oslo. Haye.
Anaa batay i haystaa, la jinkay i haystaa be.
Labada gabdhood magacyadood, magacyadood, magacooda.
Xamdi Maxamed Xasan.
Allah, waa loo sheegaya ka.
Isaar Xuseen Xasan, Isaar Xuseen Maxamed.
Tii dhimatayna? Inna
Waa wax oo cad baa qaban, adaa qabanaya.
Inna lillahi wa inna
Sug, sug, sug. Weli sug.
Xamdi Maxamed, ana Xasan Cabdiqaadir ayaa faay yoonta Saciido. Ana Xasnaa lee dhahaa. Ilaah dartiis igu caawiya. Waa xanuunsanaa, qof sariir saarna ah waa arkoysiin. Tubada biyaha waa iga xiran yahay. Waxaan isbitaalku aadaa xataa ma haysto.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Musqul ma galo.
Maamo.
Ma dhaqaaqo.
Maamo. Maamo. Maamo.
Tuunka inta u yaalo tuunjigaas iskaga fadhiistaa.
Maamo. Maamo. Fiiri, Dhegeyso, waxaas haddaad iska daysaan maamada gabaray aawa Xamdi meeda?
Waatane gudahay ku jirtaa.
Xamdi Maxamed Xasane kaale, Xamdi Maxamed Xasane kaale, waatan ku ag joogtay, igu dhib.
Wac.
May, waatan igu dhib ku ag joogtay.
Xamdi iyo Wacbo.
Waaba hadda tii kaamirada ku haysay.
Yaa.
Laa xawla walaa, maama, ma ilaahay ka baqday.
Hoodaba hooda geedkan qabtaba.
Waa last chance.
Maxaa dareemo?
Wallaahi oo bilaahi been dambe haddaan kugu qabanna waa ku tuureynaa maama, adigii iyo gabdhahanba aad tirada badan leh.
Biyay jirtaa.
Gabaray Xamdi ma maqlaysaa? Ira Xamdi Maxamed Xasan ma maqlaysaa?
Ana Xamdi maaha.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso.
Xamdi biyo doontay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Xamdi Maxamed Xasan adaa lagu dhahaa, akoonkan TikTok-gaada iskale. Runta sheeg, wixii hore naga daayay beenta. Runta ma sheegaysaan oo jaanis?
Nagii weyna gaadaysaa ka hor. Maraa gaadi kartid baan ahay. Salaamullahi.
Ozilo ma maamadan kushiti weydii. Kushiti aan kuu sheegaa waxay tahay.
Ogaatay say u qaslaysaa Oslo.
Okay, runta rabtaa soo maa?
Haa, runta ii sheeg.
Okay, fiiri. Xamdi Maxamed ana waaye.
Magacaa? Xamdi Maxamed adiga, haye.
Xamdi Maxamed Xasan aa lay dhahaa.
Haye.
Haa.
Haye.
Kalena?
Midda kale.
Haa.
Ayadana waxaa la dhahaa Canab Cabdulaahi.
Canab Cabdulaahi, okay, maxaa isku tihiin?
Canab Cabdiqaadir Cabdulaahi aa la dhahaa.
Canab Cabdiqaadir Cabdullah, maxaa isku tihiin? Runta sheeg.
Sidii hore kugu sheegay, walaashayaa dhashay.
May, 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 may. Runta sheeg. Fiiri, ani waa ku ogahay xitaa inaysan walaalo iyo dhiig toona aadan isku lahayn, waa ogahay.
Ma
Runta kaa raba.
Fiiri, walaashay.
Ani inaad deriska tahay waa ogahay. Dhegeyso. Xamdi Maxamed Xasan, runta sheeg.
Dhiigna isku lahayna maaha. Fiiri, ani iida horta isku dhiig ma nihni.
Sax.
Ani iida dhiigna ma keenin. Ee meesha waxaana keenay naasaana keenay, ma fahantay?
Haye.
Dhiigna ma keenin. Hooyadeeda iyo aniga isku hooy isku aabaan ahnay. Hooyadeeda curda waaye, anina yaraanka ahay. Inkastoo curda ee tahay, iyada guurka kadib shan caruur ee dhashay. Shanta caruur midka ugu yaraa ee dhashay ee ku baxday ee ku mulraacday.
Marka labadiina hooyood baa labadiina adiga hooyada iyo iyada hooyadeed baa walaalo ahaa.
Labadii midkana intii noolaa Maya, aan ani iyo iyada hooyadeeda walaalo eh.
Eh. Adiga iyo iyada hooyadeed baa walaalo ah.
Haa, aa walaalo eh. Iyada marka habaryara u ahay, hooyadeedana ayeeyadeeda waay maho. Anay laaka hooyo ii tahay.
Okay, magaceed marka gabadha habeerta u tahay?
Haye, kala saarehe. Canab Cabdiqaadir aa la dhahaa.
Maxaa marka ma tabeeba mood baa ku jirtaa?
Ya.
Shaadii, thank you landheerad.
Maamada hee.
Wuxuu sheegayaa hooslin kama maqlayniyo, ma aqaan ciladaas, waa ark baryahan inaa Ma aqaan.
Maya. Tabeeb baan muud ku jiraa mooyaane.
Mood buu ku jiraa dee, laakiin wuu nala sheekaysan karaa soo mood ku jira.
Haa.
Ma aqaan ciladu meesha tahay. Ilmaha yarka ayaa dhalay.
Diyaar ma u tahay inaad nooga sheekayso?
Sababta la ii inkira aniga xataa ma fahmooyo.
Maxaa lagu yiri? Xaggee ku dhalatay?
Imaanaya.
Waryaa Hodanaa keentay.